Iyadoo dhowaan uun ahayd wakhtigii uu ku dhawaaqay madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu xididada u saari doono musuq maasuqa, islamarkaana dhisi doono komishan la xisaabtamo wasaaradaha dalka iyo hay-adaha dawliga ah, ayna maalmo koobani ka hadhsan yihiin wakhtigii uu xilka kala wareegi lahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo ka duulaya qodobadaasi waxaanu waraysi khaas ah la yeelanay xoghayihii hore ee dowladda hoose ee Gabiley Mudane Axmed Maxamuud Afey oo wakhtigaasi lagu eedeeyey musuq maasuq. Waxaananu ugu horraynba wax ka weydiinay waxyaabihii uu ku eedeeyey hanti dhowrku iyo halka ay ku dambaysay. Isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan, anaga markii eedan timid, sababta eedan timid waxay ahayd maayarada meesha joogay baa udub ahaa gobollada. Maayarkan udub waxaa kaambeen ku bilaabay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo doonayay inay meesha ka qaadaan. Anna waxaan ahaa xogeeye cusub oo xisbiga Kulmiyaha. Waxaa dhacday markii xildhibaanadii uu kaga awood batay golihii maayarku kaga awood batay, waxaa timid in sifo kaloo qaldan loo adeegsado si meesha looga qaadi lahaa. Waxaa la doonay odhadkii baa yimid. Odhadkii markuu yimid, waxa haddana caqabad kalaa soo baxdo, anigoo laygu daro mooyaane si kale loo eedeeyaa la waayo. Marka maayar iyo xogeyo la eedeynayo, te xogeyaha sharciga ogoli horta in la eedeeyo, maayarkana xasaanada laga soo qaada. Kabacdi markii la eedeeyey aniga la xidhay ee dacwadda maxkamadda Hargeysa ay ka bilaabatay. Waxaa dhacday muddo markaan halkii markaan tagay, waxa la yidhi haddii waxba lagu waayo shaqadaadi waad kusoo noqonaysaa, haddii lagugu helana dambiilaa tahay. Baankii waxa noqday ninkaa waxba waa lagu waayey, nimankaa ninkaa xogeyaha shaqadiisii ha lagu celiyo, wixii xaqii xuquuqii sharaftiisii karaamadiisiina waana maxkamaddu way soo celisay. Wax musuqmaasuqu sameeyey ma jirto, shaqadiisa lagu celiyaa la yidhi. Marka maxkamaddii kasoo loo baxaan kuya shaqadaadii ku noqo, control baa la dhigay wasaaradda arrimaha gudaha oo rag arrinta watay oo madaxweynaha ka sokeeya aadhe ayaa waxay sameeyeen in qadaro laygu fadaro maxkamaddii wasaaradda arrimaha gudaha. Afar wasiir ayaan dul taagnaayoo mid walba go-aankii maxkamadda waxba kusoo qaadi waayo. Haddaba marka la idhaahdo maxkamaddii saddex baa ka saddex waxood weeyaan dalku waa garsoor iyo cadaaladii fulin. Garsoor baa cadaalad xumeeya la odhan jiray. Markay fulintii oo dowladdii ay cadaalad darro samayso aadhe xaggaa la tegaya markuu wasiirku amarkii.
Sidoo kale waxa aanu wax ka weydiinay sida uu u arko ee lagu joojin karo musuq maasuqa iyo waxa uu ka codsan lahaa madaxweynaha cusub. Waa
Musuqmaasuq la dagaalamaya waa inuu madaxweyne waan waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, waar tiim keliya dalka yaa lagu hadlayna musuqmaasuq lama qaban karaye, tiim labaad oo ka daba shaqeeya oo xisaabta markay xidhaan ay meel baaris ku sameeyaanba iyagana ka daba mara si loo helo xaqiiqada dhabta ah ee meeshaa taala. Qofkii marka la baaro ee uu isagu alku ka eedeyn lahaa mar baa la wada eedeynaya si la idhaahdo oo tiimka la soo galo xisaabtii la wada xidho. Haddii musuqmaasuq jirana qofkii markaa toosa loo eedeeyo, haddii aanu jirina dee been ma sheegi karaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya dee dalka cadaaladdarrada jirta, madaxweyne dee xilkana Ilaahay ku dhib yareeyo arrintaydaasina. Waxaan madaxweynaha marti baan uga ahay, marti ayaan uga ahay. Xaq iyo xuquuq waxaan lahaa 7-daa sano intaan xogayaha mooyaane intii kale mushaarkii buu laaban yahay. Maxkamaddii aan tegi lahaana waa tan soo xukuntay. Dameel kaloo tagaba waan waayey, daarkayga sali ku yaalla.
Salaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.